Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena iha nolosha jilaayaasha. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa atirashada caanka laga daba dhacay Juhi Chawla ee u dabaaldegay sanad guurada 52aad. Waxay dhalatay 13-kii November 1967-dii. Juhi Chawla waxay kasoo jeeday dhinacaasi waqooyiga Hindiya, waxayna ku dhalatay deegaanka loo yaqaano Ambala ee ka tirsan gobolka Haryana, dhinacaasi Punjab. Sidoo kale wuxuu aabbahe sarkaal ka tirsan dowladda Hindiya, kaasi oo qaabilsanaa waaxda dakhliga guud ee dowladda Hindiya ayuu qaabilsanaa. Juhi Chawla waxbarashada sare waxay ku dhamaystay magaalada Mumbai, kadibna waxaa u xigtay isla Mumbai inay ka gashay college ee heerka waxbarashada college ka dhameysay. Markii waxbarashada dhameysay, Juhi Chawla dhanka modelka ayay gashay, waxaana u suura gashay tartankii quruxda gudaha Hindiya ama Miss India in loo doorto gabadhii Hindiya ugu quruxda badneed sanadii 1984-tii. Sidoo kale waxay gashay tartanka caanka ee loo yaqaano Mrs Universe ay ku guuleystay isla sanadii 1984-tii. Quruxleyda markii ay dabcan caan noqotay, waxaa u xigtay Bollywoodka inay sahmisay. Juhi Chawla filimkeeda ugu horreeyay wuxuu ahaa Sultaanad ee la daawaday sanadii 1986-dii. Sunny Deol iyo Dharmendra ayaa la sameysay filimkan. Nasiib darra, mashruucan wuxuu ka noqday mid ka guuldareystay, laakiin xidigtan waxay aqoonsi ku yeelatay filimkii ay la sameysay Aamir Khan, Qayamat Se Qayamat Tak, oo la daawaday 1988-dii. Filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, sidoo kalena aflaanta jaceylka kuwa lagu jeceliyay ebed Hindi ayuu noqday. Juhi Chawla waxay ku qaadatay atirashada fanka ku cusub ee Bollywoodka abaalmarinta loo yaqaano Filmfare Awards Best New Face ama wejiga soo galootiga ee Bollywood ku cusub ayaa la siiyey. Sidoo kalena si deg deg ayaa aqoonsi ku heshay. Macluumaad kale xiisaha badan Juhi Chawla idinkaga hayna waxaa kamid ah gabadhan inay fanka Hindiya maqaamkii ugu sarreeya ka gaartay dhamaadkii 80-aadkii ilaa iyo 90-aadkii. Haddii Madhuri Dixit Sridevi aysan fanka joogi lahayn, ayada ayaa number one noqon lahaa atirashada ugu awooda badneed xilligaas, laakiin mar walba kaalin saddexaad ayay ku jirta oo Sridevi iyo Madhuri ayaa dabcan ka caansanaayeen ama ka awood badnaayeen. Juhi Chawla xushmad weyn ayay u haysay Sridevi, waxayna ka dhawaajisay atirashada ugu jecleed fanka Hindiya Sridevi inay ahayd. Sidoo kalena aflaanta caanka ee Sridevi sameyso ay ka mid yihiin Chaalbaaz, Tezaab iyo sidoo kale Lamhe, waxay sheegtay tiro badan inay daawato ama marar kala duwan ay ku ceshceshatay, laakiin Juhi Chawla waxay diiday inay qiratay inay xushmad u hayso Madhuri Dixit, oo waxay tidhahdday Juhi Chawla: "Aniga iyo Madhuri Dixit xifaaltan weyn ayaa naga dhexeeyay, waxaan iska diiday," ayay ka dhawaajisay, "filimkii Dil To Pagal Hai. Sababta aan Yash Chopra kaga diiday waxay ahayd inaan atirisho labaad u noqdo Madhuri Dixit ayaan u diiday." Ugu dambeyntii 2014 ayay dabcan Madhuri iyo Juhi Chawla heshiiyeen, waxayna wada sameeyeen filimkii dabcan Gulaab Gang. Sidoo kaleeto Juhi Chawla waxaa jirta atirisho kale oo xifaaltan kala dhexeeya barisamaadkii, waana Karisma Kapoor. Juhi Chawla waxay tidhaahday: "Haddii aniga aan mashquul badan ku jiri lahayn, Karisma Kapoor xidig ma aysan noqoteen, caanna ma noqon lahayn." Hadalkaasna waxay ula jeeda dabcan Juhi Chawla inay iska diida filimkii Raja Hindustani oo Aamir Khan la sameyn lahayd, Karisma Kapoorna ay ku qaadatay abaalmarinta atirashada ugu wanaagsan Filmfare Awards bixiso. Sidoo kaleetana Juhi Chawla waxay iska diiday filimkii Dil To Pagal Hai oo Karisma Kapoor ay ku qaadatay abaalmarinta National Film Awards ee dowladda Hindiya bixisay atirashada caawisada ugu wanaagsan, si lamadana Filmfare Awards ay ku siisay. Marka Juhi Chawla waxay tiraahday: "Haddii aan aniga dabcan iska dhaafi lahayn filimadaas, Karisma Kapoor magaca uma yeelan lahayn." Chawla shaqada ugu quruxda badan ee Bollywoodka waxay la wadaagtay Aamir Khan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan. Sidoo kale lagama reebi karo Sunny Deol aflaan kala duwan ee la sameysay, laakiin waxaa la yaabay in Salman Khan aysan weligeed film dhammaystiran la sameynin. Sidaa darteed Juhi Chawla waxay tiraahday: "Ma aqaan sababtan Salman Khan iskula shaqan waanay. Waxaa dhacday marar kala duwan oo xafladahan isku aragnay, indhaha keliya aan iska salaanay. Weligay ma aysan dhicin," tiraa, "Salman Khan waqtina isla qaadanay." Waxaa la xasuustaa filimkii Deewana Mastana oo dabcan Juhi Chawla atirisho koowaad ka ahayd, silamada dabcan Govinda Anil Kapoorna ay ku tartamaya helista gabadhan. Ugu dambeyntii Salman Khan inuu wadana halkaas muuqaal keliya shaashada soo wada galeen, laakiin filim dhammaystiran weli ma aysan sameynin. Sidoo kale Juhi Chawla waxay ku guuleystay abaalmarinta atirashada ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixisay, waxayna ku qaadatay filimkii Hum Hain Rahi Pyar Ke oo dabcan Aamir Khan la sameeyay sanadii 1993-dii. Macluumaadka kale xiisaha badan xidigta ayna kaga hena waxaa kamid ah Juhi Chawla waxaa qabo ama ay u dhaxdaa ninka warshadaha iskale ee dabcan hantiilaha caanka ee lagu magacaabo Jay Mehta. Waxay isguursadeen sanadii 1995-tii. Jay Mehta Juhi Chawla wuxuu ka weyn yahay da ahaan 6 sano ayuu ka weyn yahay. Sidoo kalena waxay noqotay layaab markii uu dabcan mas-uulkan Juhi Chawla guursaday, ayadoo dabcan islahaa qaar kamid ah jilaayaasha Bollywood ugu caansan ayay guursan doontaa. Jay Mehta iyo Juhi Chawla waxaa u joogaan laba caruur. Gabadhooda weyn waxaa lagu magacaabaa Jahnavi Mehta, waxay dhalatay sanadii 2001-dii, halka wiilkooda lagu magacaabo Arjun Mehta, asigana wuxuu dhashay sanadii 2003-dii. Intaas ayaan kaga gudbaynaa macluumaadka kooban ee idinkala wadaagna atirashada caanka ee Juhi Chawla. Bal markaan idinka siina warbixin xiiso badan, superstarka weyn haatan xildhibaanka noqda Sunny Deol ayaa dabcan xadka ka tilaabay, wuxuuna u gudbay gudaha Bakistan bilowgii toddobaadkan, isagoo ka qayb qaatay feeste ay dhigtaan dadka Punjaabka ee Zingazingaha eh. Sidaa darteed Sunny Deol markii uu tagay xadka gudaha Bakistan iyo Hindiya ka dhexeeya, si weyn ayaa lagu soo dhaweeyay. Saraakiisha Bakistan ayaa soo dhaweeyeen. Labada dowlad waxay heshiis ku yihiin sanad walba feestada Zingazingaha ay dhigtaan dabcan dhanka waqooyiga Hindiya in xadka la furo ilaa 4 kilomitir. Sidaa darteed dadka reer Zingazinga ama Punjaabka waxay tagaan ama ay gudaha u galaan Bakistan, iyagoo dabcan halkaas ku samaysteen siyaartooda diintooda u gaarka ah. Sidaa darteed xusdiimeedka sanad walba la dhigay ciwaanada waxaa qaatay Sunny Deol. Kadib markii uu dabcan gudaha Bakistan tegay, wuxuu dabcan kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Bakistan Imran Khan. Sunny Deol markuu kasoo laabtay xadka Bakistan oo gudaha Hindiya soo galay, Sunny Deol wuxuu yidhahday: "Waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u weyn. Waxaan dadka reer Bakistan ka helay jacayl fara badan. Waa bilow, waxaan rajeynaya wax walba inay sidaan kusii socdaan."
Sunny Deol hadalka sii wato wuxuu yidhaha: "Dadkoo idil jacayl ayaa ii muujiyaan, ma jirta sabab loo dagaalamo, waa inaa taa beddelkeeda jacayl iyo sidoo kale wada noolaasho ku bedelnaa." Sunny Deol waxaa lagu xasuustaa inuu dabcan sameyn jiray aflaanta Bollywoodka ee fariinta wadanimada qiirada badan ximbaarsan, gaar ahaana Bakistan lagu weerarayo ama Bakistan lagu wiiqayo, laakiin nolosha caadiga ninkan arrinkaas ma uusan sameynin. Xildhibaankan wuxuu noqday nabadoonkaasi oo haatan doonaya dabcan dowladda Hindiya iyo Pakistan inuu isku soo dhaweeyo si qadiyadda Kashmiir iyo dabcan colaadaha gaarka labadan wadan ka dhexeeyo gebi ahaanba meesha looga saari lahaa. Bal markaan idinla wadaagna superstar Ajay Devgan 10 shaqo oo dabcan u gaara ninkan aysan ku jirin jiliinka uu ku caanbaxay, laakiin macaash badan iyo aqoonsi xad dhaafa ku helay. Superstar Ajay Devgan wuxuu u dabaaldegayaa ku dhawaad 30 sano Bollywoodka inuu ku jiro. Sidoo kale filimkiisii Tanhaji oo 10-ka Janaayo 2020 la daawan doono waa midkiisii 100aad ee uu superstarkan sameeyo. Haddaba waxaan idiin haynaa 10 shaqo oo Ajay Devgan magaca ku yeeshay laguna ammaanay, sidoo kalena dakhli wanaagsan uu ka sameeyey, mana ahan jiliinka aan ku naqaano ama atoornimada aan ku naqaano. Shaqooyinkaas maxaa ka mid ah? Shaqada koowaad aan la ogaan waxay tahay Ajay Devgan waa heesaa. Wuxuu hees kooban ka qaaday filimkii Dilwale ee 96-dii la sameeyey. Dib filimkiisii Mehbooba 2008 ayuu hees ka qaaday. Sidoo kaleeto wuxuu hees ka qaaday filimkiisii Bol Bachchan. Marka Ajay Devgan ogaada waa heesaa, mararka qaar ayuu heesaha ku turtaa. Sidoo kale shaqada kale Ajay Devgan uu yaqaano waxay tahay waa soo saare ama producer, filimada ayuu maalgeliyaa. Ajay Devgan haatan wuxuu leeyahay shirkad weyn oo aflaanta maalgeliso, laakiin socdaalkiisii filim maalgelinta wuxuu kasoo bilowday filimkii Pyaar To Hona Hi Hai oo sanadii 1998-dii uu sameeyey, qayb ka mid ayuu wax ka maalgeliyey. Kadib waxaa u xigtay filmadii Hindustanika ka sameeyey Dil Kya Kare, asagii aabihiis inay wada maalgeliyeen. Ugu dambeyntii sanadii 2000 ayuu sameystay shirkad u gaaray, wuxuuna ka bilaabay maalgelinta filimkii Raju Chacha oo la sameystay Kajol Devgan. Wixii markaas ka dambeeyay aflaan kala duwan ayuu dabcan maalgeliyey. Waxaa kamid ah You Me Aur Hum, All the Best, sidoo kale Bol Bachchan, Son of Sardaar, Singham Returns, Shivaay, Total, dhammaan kuwo kale ayuu Ajay Devgan maalgeliyay. Shaqada saddexaad Ajay Devgan dabcan uu mansab ku yeeshay waxay tahay waa soo saare dhanka TV-yada. Ogaada Ajay Devgan musalsalada xitaa wuu maalgeliyaa, waxaana lagu xasuustaa dabcan inuu maalgeliyay musalsalkii caanka ah DV oo atirashada Madho ee sameysay, kaasi oo bilowgii qarnigan la daawaday. Intii u dhexeysay 2002 ilaa 2004 ayuu socday. Haatanna xataa musalsalo kala duwan ayuu maalgeliyaa. Sidoo kale Ajay Devgan shaqada afraad uu qabto waa kaamira hage. Devgan wuxuu sidoo kale leeyahay xirfad uu dabcan ku muujiyey qaabka loo adeegsado kaamirada marka aflaanta la duubayo. Aan idin xasuusina filimkii actionka ahaa Zameen, asagii Abhishek Bachchan wada sameeyeen, actionka dabcan kaamirada asiga ayaa duubaya. Sidoo kaleeta filimkiisa Shivaay uu director ka ahayna gebi ahaanba kaamirada asiga adeegsaday oo xagal walba ka duubaya actionada iyo ficilada halista ee la sameynaya. Shaqada shanaad Ajay Devgan uu qabtay aan filimjilista ahayn waa dabcan inuu yahay dahafuraha sheekada filimada ama narratorka waxa loo yaqaano. Ajay Devgan wuxuu sameeyey asigoo aan filimka muuqaal ku lahayn in codkiisa uu ku dahafuray aflaan kala duwan. Filimkii ugu horreeyay codkiisa uu ku dahafuray asigoo dabcan doorarka filimkii sheekada sharxayo waa mashruucii Awakenings oo 2006-dii la daawaday. Kadibna filimada reer Deol sameeyeen Yamla Pagla Deewana iyo sidoo kale Poster Boys ayuu codkiisa wuxuu ku sharxayay doorarka ay jilaayaasha filimkan ku leeyihiin, sida Sunny Deol iyo Bobby Deol iyo Shreyas Talpade. Filimkii ugu dambeeyay Poster Boys wada sameeyeen, qofka sharxaya narratorka ah doorarka ay ku leeyihiin waa Ajay Devgan. Sidoo kale Ajay Devgan shaqada lixaad uu qabtay dabcan asiga u gaara waa inuu yahay ninkan faafreebe ama editor. Wuxuu leeyahay xirfad kaleeto oo markii filimada la duubo kadib waa aflaanta faafreebo. Shaqadana wuxuu ka bilaabay filimkii Awakening oo 2006-dii la daawaday. Wixii markaas ka dambeeyay filim walbo Ajay Devgan oo producer ama soo saare ka yahay, markii la duubo, shaqada la dhameeyo, waxbuu ka faafreeba, maadaama uu yaqaano qaabka editingka loo sameeyo. Sidoo kale shaqada toddobaad Ajay Devgan uu qabtay aan film jilista ahayn waxay tahay ninka inuu noqdo director ama film agaasime. Ajay Devgan filimkiisii ugu horreeyay uu director ka noqdo waa mashruucii You Me Aur Hum oo 2008-dii la daawaday. Kadibna waxaa u xigay filimkii Shivaay oo 2016 la daawaday, isaga ayaa director ka ahay, balse nasiib darro labada mashruuc way ka guuldareysteen. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow filimo kale Ajay Devgan director inuu ka noqday u guuleysta. Shaqada kale Ajay Devgan uu qabtay uu dabcan mansab ku yeesho waa sheeko qore. Ajay Devgan yuusan idiin dhuuman, sheekada filmadan wuu qoraa ee keliya filimada ma jiro. Ajay Devgan dhanka sheeko qorista wuxuu ka bilaabay filimkii You Me Aur Hum oo 2008-dii uu director ka ahay, sidoo kalena qoraa ayuu ka noqday. Marka xidigan xirfado kala duwan ayuu leeyahay. Shaqada sagaalaad Ajay Devgan uu qabto waxay tahay soo saare dhanka aflaanta Maraatiga loo yaqaano. Maraatiga waa dabcan dadka degaan gobolka Maharashtra, luqad gaar ayay ku hadlaan Maraati la dhaho. Dadkaas deegaan kasoo jeeda ayuu Ajay Devgan wuxuu u sameeyey aflaan ayuu u maalgeliyey, maadaama Hindiya gobol walba dadka degaan luqad gaar ay ku hadlaan. Reer Maraati ayuu Ajay Devgan laba film u maalgeliyey, waxaana kamid ah filimkii Vithu Dandi oo 2014 la daawaday iyo filimkii Aapla Manus ee aad iyo aadka loo ammaan 2018, sheekadiisa Nana Patekar ama Yashwant hogaamiye ka ahay. Shaqada tobanaad Ajay Devgan ku caanbaxay waxay tahay muuqaalada filimada ayuu tayeeyaa, ama waxaa loo yaqaan aaladda VFX ayuu dabcan adeegsadaa. Ajay Devgan wuxuu sameystay shirkad ka shaqeyso tayeynta muuqaalada aflaanta, waxaana shirkadiisa lagu magacaabaa NYVFX Wala, wuxuuna ugu magac daray gabadhiisa Nysa. Shirkadan ayaa dabcan waxay tayeysay muuqaalada aflaanta caanka ay ka mid yihiin Prem Ratan Dhan Payo, Bajirao Mastani, filimka Tamiilka ee Mersal Vijay sameeyey, Dilwale SRK Kajol sameeyeen, Simmba oo Ranveer Singh sameeyey.
Total Dhamaal iyo Shivaay. Dhammaan filmadan Ajay Devgan ayaa tayay muuqaalada waxa loo yaqaan aaladda VFX asigoo adeegsanaya. Shirkadan wuxuu Ajay Devgan aasaasay sanadii 2015. Dhanka nolosha jilayaasha Koonfur Hindiya haddii ay aadna, superstar Ajit Kumar wuxuu noqday shaqsiga ugu saameynta badan Hindiya oo idil, xitaa siyaasadda Hindiya asigaa ka saameyn badnaa sanadkan 2019. Waxbaa ka dhacay Thala Ajit Kumar looma dhowaan karo. Filimkiisii Viswasam all time blockbuster ka noqday, wuxuu noqday midka ugu saameynta badan barta Twitterka ee Hindiya adeegsadaan. Xitaa doorashadii guuda Hindiya la qabtay, cricketkii koobka adduunka la ciyaaray iyo Bollywoodka iyo sidoo kale shakhsi walbo caan ah, waxaa ka saameyn badnaaday Viswasam, filimka Ajit Kumar uu sameeyey oo bilowgii sanadkan soo baxay, kaasi all time blockbuster noqday. Haddaba shirkadda Twitter waxay si rasmi usoo bandhigtay sanadkan 2019 shan dhacday ugu saameynta badnaa gudaha Hindiya ee eray ahaan barta Twitterka loo adeegsaday, waxaana kaalinta koowaad ka galay Ajit Kumar filimkiisii Viswasam. Haddaba shanta dhacday ugu saameynta badnaa gudaha Hindiya Twitterka loo adeegsaday waxay kala yihiin: midda koowaad waa #Viswasam la socoto ama afargees Viswasam la socoto, oo qof walba wuxuu raadinaya macluumaadka filimka Viswasam ama waxaa lagu faanaya guusha Ajit Kumar uu gaaray. Labaad waxaa gasha dhacdada ugu weyn Hindiya waxay ahayd Lok Sabha election ama doorashadii ugu weyn sanadkan la qabtay bartamaheedii, oo ra-iisul wasaaraha Hindi Narendra Modi mar labaad lagu soo doortay. Dhacdada saddexaad ee Twitter kugu saameyn badneed gudaha Hindiya dabcan waa Cricket World Cupkii 2019 la qabtay oo Hindiya semifinalka ay ku hareen. Dhacdada afraad ee Twitter kugu saameynta badan waa filimkii Maharshi oo dabcan uu sameeyey Suldaan Mahesh Babu, uu kaga hadlayay arrimaha beeraha, dadka beeraleyda sida loo caawiyo. Filimkaasna saameyn weyn ayuu gudaha Hindiya ku yeeshay macluumaadka Twitterka laga raadinayo. Dhacdada shanaadna waa dabcan adeegsiga ereyga ah Happy Diwali ama Happy Diwali oo festada Diwali loogu dabaaldegayo. Shantaas dhacdo ayaa ugu saameyn badnaa gudaha Hindiya adeegsiga Twitterka sanadkan 2019 markay noqoto. Bollywoodka ceeb ayaa ku dhacday, wax saameyn way ku yeelan waayeen baraha bulshada, waxaa kaga saameyn badnaadeen Koonfur Hindiya, maadaama shanta dhacday Hindiya ugu saameynta badan hadday ahaan lahayd siyaasadda, dhaqaalaha iyo wax walbaba iyo feestooyinka, laba ka mid ay noqdeen aflaan. Labada filna aflaantan waa Koonfur Hindiya, Tamil iyo Telugu ayaa iska leh. Bollywoodkana meesha waxay ka noqdeen daawadayaal. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkee nolosha jilaayaasha intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.